Waxaa kaloo fursad u heli doontaa in combyuutar xafiiskaada lagu keeno oo aad fiirisid meeqaa mushaar bishaan loo dalbay, meeqaa fakad ah, dallacsiinta lagaa soo codsan doono hadda kadib warqada ma lagu keeni doono. Systemka kowaa laga soo bilaaba, online lagu keenaa, waa fiirinaya shaqaalahada, waa fiirinayan, then go'aana ka gaare based on documentationka haddii Ilaah yidhahdo meesha hadda ay marayso. Waxaan u baahannaha laakiin inaan dhammaystirno. Maalintii adiga madaxweynenimada lagu doortay mushaarna lama bixinayn, haddii la bixinayana bacaa lagu soo qaadayo. Hadda maanta halkaanaan joognaa, laakiin waxaa la rabaa qof walboo dowladda ka shaqaysa inay aqbasho sida keliyahoo dalku ku hagaagayo waa in reformka la dhammaystiro. Wiilashan iyo gabdhahan iyo kuwa maqan dhib badan ay u soo mareen.
Waxaan u hambalyeynayaa, aan u mahad celinayaa ugu horeyn ra'iisul wasaaraha oo hawshaan runtii isu xil saaray, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo guddiga halkan ku yaalla, iyo oo dee ay ku jiraan wasaaradaha kala qeybaheeda kala duwan, iyo dhalinyarada halkan fadhida oo runtii subax walba isku howla sidii ay dib habeyntan ay u noqon lahayd mid guulah, successful ah. Runtii aad baan kulligiin idinkugu hambalyanaya, aan idinkugu mahad celinayaa. Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan file lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashiina ii keena, aysan feelo lahayn. Aan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahay joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad yaan ra'iisul wasaaraha uga mahad celinayaa siduu isugu xilsaaray uu guddigan u sameeyey. Haddana aad sheegeysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka runtii waa horumar weyn oo la gaaray. Insha Allahna aan xoojinno, ha la adkeeyo oo ha la ilaaliyo systemka, hala ilaaliyo. Maxaa yeele tan hadda systemkii la dhisay haddii la dayaco oo wax halaabaan, wixii la qabtay waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Marka in la ilaaliyo oo tiim adag loo sameeyo oo ka shaqeeya. Tan labaadna saa sheegteen, dee waxaa noo bilaawday e government, electronic government, oo qofka markuu gacanta saaro la og yahay xaaladda uu ku jiro iyo meesha uu joogo, iyo hadduu fasax qabo saa sheegteen, hadduu meel aadayo inuu fasax qabo iyo hadduusan fasax qabin, hadduu dee meelahaas ka socdo, ma nin soo goostayba ya mise waa nin shaqo u socda. Marka runtii waa horumar aan gaarnay, aan xoojino horumarka.